Waxaa xarunta qaran ee la dagaalanka ayaxa ee Qardho ka furmay tababaro dhowr ah oo isxigxiga, kuwaas oo lagu baranayo cilmiga kala duwan ee ayaxa sida sahmintiisa, maareyntiisa, sumaha loo isticmaalo iyo dayactirka qalabka lagula dagaalamo ayaxa. Tababarkan waxaa iska kaashanaya hay-adda la dagaalanka ayaxa ee gobolka Geeska Afrika ee loo yaqaano Delco East Africa iyo xarunta qaran ee la dagaalanka ayaxa ee Qardho. Waxaana tababarkan ka faa'iideysanaya shaqaale ka kala socday shanta maamul goboleed ee kala ah Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Munaasabadda furitaanka tababarkan waxaa kasoo qeyb galay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland, Cabdixakiin Maxamed Cismaan, agaasimaha xarunta ayaxa ee magaalada Qardho, Axmed Yuusuf Madoobe, Maxamed Maxamuud Galgalato, agaasimaha waaxda badbaadada dhirta ee wasaaradda beeraha Puntland iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Delco East Africa. Ugu horreyntii waxaa hadlay agaasimaha xarunta ayaxa ee magaalada Qardho, Axmed Yuusuf Madoobe, waxa uuna xusay.
Oo kusoo dhawaada kulaba waxaa noo bilaabanayaa Qardho National Desert Locust. Kusoo dhawaada DL Officers Training baan meeshaan ku leenahay. Waanu soo dhaweynayaa, waana inoo furan yahay.
Maxamed Maxamuud Galgalato, agaasimaha waaxda badbaadada dhirta ee wasaaradda beeraha Puntland, iyo Doctor Xuseen oo ka socday hay-adda Delco East Africa ayaa dhankooda hadlay, waxa ayna xuseen.
Halkan xaruntan waa xarunta qaran ee la dagaalanka ayaxa ee Soomaaliya. Dadaal dheer ka bacdi iyo juhdi badan oo la bixiyey iyo howlo laga maray, ugu dambeyn alxamdulilah maanta waxaa jooga oo ku sugan stakeholderskii xaruntan lahaa oo ka kala socda waddankeena Soomaaliya isteedyadiisa kala duwan. Shaqaalaha ka shaqeeya ayaxa waxaa jooga Jubbaland, waxaa jooga South West, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Puntland oo stakeholderska ugu waaweyn oo xaruntaana. Sidoo kale waxaa Ilaahay mahadiisa dadaal dheer ka bacdi sidoo kale inay joogaan Delco ama DLCO ay ka joogaan shaqaalaheedii ama madaxdeedii say uga qayb qaataan howl socodsiinta xarunta.
Doctor Xuseen oo ka socday hay-adda Delco East Africa ayaa xusay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu maanta joogo xarunta qaran ee la dagaalanka ayaxa ee Qardho, isaga oo ka socda Delco East Africa. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa: runtii waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda beeraha Puntland iyo xarunta ayaxa Qardho, gaar ahaan agaasimaha waaxda badbaadada dhirta iyo agaasimaha guud, siday isku xilqaameen qabanqaabada tababarkan iyo wada shaqayntooda. Waxaana qaban doonaa tababaro la xidhiidha cilmiga iyo shaqooyinka ayaxa. Tababaradan sidoo kale waxa ay bilow u yihiin wada shaqaynta Delco East Africa iyo xarunta ayaxa Qardho, waxaana kasoo qaybgalayaasha ka codsanaya inay cilmigan ka faa'iidaystaan oo xarumihii ay ka socdeen hadhow uga faa'iideeyaan, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland, Cabdixakiin Maxamed Cismaan, waxa uuna xusay.
Salaan ka bacdi, waxaa sharaf noo ah inaan maanta ku wada sugannahay magaalada Qardho, xarunta Desert Locust Office oo National Office oo Puntland xarunteedu yahay oo Qardho maanta ku yaala, inaanu isugu nimaano dhammaan stakeholderskii Soomaaliya goboladeeda u qaabilsanaa. Inaan maanta meel tababar ku wada qabsanayno waa wax weyn oo sharaf inoo ah. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa intaa in ka badan inaynu meelo badan isugu nimaano oo midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee halkaa laga helo. Aqoonta aa maanta halkan laydinka gudbinayo waxa aad u qaadaysaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, isteedyadooda kala duwan, idinkoo uga faa'iideynaya intiina maanta nasiibka u heshay ee tababarkan maanta halkan ku qaadanaysa intii ay ka yimaadeen in ay macluumaadka u gudbiyaan.